Itoobiya waxa ay ciidan lahayd 1895kii. Ciidamadii Itoobiya ee ahaa ciidamo dhaqameed ayaa waxaa soo weeraray ciidamadii gumaystaha ee Talyaaniga. Ciidamada Itoobiya waxaa dib loo habeeyay oo loo nashqadeeyay 1942kii, markaasoo uu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, horraantaas oo ahayd saansaankii dagaalkaas uu soo bilaabmi rabay. Waxaa mar kale si casriya loo dhisay ciidamadii Itoobiya 1955kii, markaasoo ciidamo aad u badan Itoobiya yeelatay. Itoobiya mar ayaa waxay ahayd wadamada ugu horeeya ee leh ciidamada. Itoobiya waxaa lagu qiyaasay inay ciidamadeedu gaadhayaan 450,000 oo askari, kuwaas oo markaste oo xaalad dagaal timaado dagaal geli kara. Itoobiya waxa weeyaan dalka saddexaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika, waana dalka sideedaad, waana dalka saddexaad ee ugu awoodda badan marka laga yimaado Masar iyo Algeria. Ciidamada Itoobiya waa ciidamo tababar badan soo helay. Itoobiya waxa ay dagaal gashay dhowr jeer oo isku xigxiga. 1977kii ayaa waxa ay dagaal la gashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1991kii waxa ay dagaal la gashay gobolkii ka mid ahaa ee Eritrea. Dagaalada badan ee isku xigxigay iyo jabhado ayaa waxa ay saameeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.